Dowladda Soomaaliya ayaa markaan u abaalgudaysa dadka reer Suudaan, iyadoona markii ugu horeysay deeq waxbarasho bilaasha ay siisay ardayda dalkaasi Suudaan oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho dufcaddii koowaad, iyadoona dhigan doona jaamacadaha waddanka, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa la xasuustaa in xiliyadii adkeed ay dhankooda garab isaga u muujiyeen dowladda Suudaan, islamarkaasna jaamacadihii ku yaala halkaasi deeqa waxbarasho bilaasha ay ka heleen arday Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaana qayb ka ah ardaydii xilligaasi deeqaha waxbarasho ka helay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u abaalgudaya dowladda Suudaan. Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhoweeyey ardaydaas ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in Suudaan oo xilli adag ku jira in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ardaydooda ay u heli lahaayeen deeq waxbarasho bilaash ah.
الرحمن الرحيم. أنا سعدت اليوم بفرحة غامرة بأن أرحب أبناءنا الطلبة من السودان الشقيقة، وهذه الدفعة الأولى التي قبلت في جامعة الأمة الصومالية. فيذكرني وجودهم هنا كيف كانت السودان تستقبل آلاف الطلبة الصوماليين من عقود مضت. فأهلا ومرحبا بكم في بلدكم وعند أهلكم، وإن شاء الله تجدون كل سبل المودة والأخوة هنا عند بلدكم. وأشكر لجامعة الأمة الصومالية والإخوة الذين قاموا بهذا الخدمة الجليلة والحكومة الصومالية عموما على هذه الخدمة الكبيرة، وأشكر للسفارة السودانية على دورها في تسهيل إجراءات سفر الطلبة. فأتمنى لكم إقامة سعيدة وأياما مثمرة في حياتكم، وسترحبون زملائكم الذين يأتون الأسبوع القادم بإذن الله تعالى. فأهلا ومرحبا.
Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan ayaa ahaa laba wadan oo si aada saaxiib u ah ilaa iyo xilligan uu colaado ay ka jirto, oo marar kala duwan Soomaaliya codkooda ay ku taageertay. Sidoo kale waxaa xusad mudan in dhowaan la filayo arday kale inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho si ay kaga faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho ee bilaashka ay dowladda Soomaaliya bixinayso, kuwaas oo ay fursad ku siinayso ardayda Suudaan oo xaalada adag xilligan dalkooda ay ku jiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.